Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa isweydiinaya mowqifka ay beesha Ciise ka taagan tahay ictiraafka ay Somaliland ka heshay xaggaas iyo Bini Israa'iil. Halkan ka dhegaysta mowqifka aanu ka taagannahay arrintaas iyada ah. Waa marka koowaad qiso yar oo kooban oo hal midhidh ah iga dhegaysta. Nin baa lagu yidhi sodohdaa way xoolaysatay oo xoolo ama adduunyo aad iyo aad u fara badan ayay dhaqatay. Markaasuu yidhi aniga waa eedan. Beryo kaloo dambe ayaa lagu yidhi hantana sodohdaa way caydhowday oo xoolihiibaa ka dhammaaday oo sabool bay noqotay. Markaasuu dhahay aniga waa eedan, yacni dan bay iigu jirta. Mar kaloo dambe ayaa haddana lagu yidhi war sodohdaa way indhabeeshay oo aragga ayaa naafo ka noqoto, hadda waxba ma aragto. Markaasuu haddana yidhi aniga waa eedan. Waa la yaabay. Waxaa lagu yidhi
Soo dhawaada khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah beesha Ciise iyo beesha Samaroon ayaa loo soo jeediyey inay dagaal kala hortagaan ciidamada Somaliland. Samaroon iyo Ciise, sida la wada ogsoon yahay, deegaanadooda kama dhicin waxa ka dhacaya Hargeysa, waxa ka dhacaya Burco, waxa ka dhacaya Berbera, waxa ka dhacaya deegaanada ay beesha reer Sheekh Isxaaq degto. Ciisiya Samaroon, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti ayay xogu waxay sheegayaan inay hub badan ay u daabuli doonto, maadaamoo dhallinyarada Ciise weyne ee ku sugan Saylac iyo gobolka Salal guud ahaanba ayna arrintan soo dhoweynin aqoonsigii Somaliland, welina ayna jirin wax maamul ah oo Somaliland ka socda oo Saylac iyo deegaanadaasi xaflad ku qabtay. Sidoo kale beesha Ciise waxay tabanaysaa dagaal in lagu soo qaaday, oo sidaad wada ogsoontihiin ugaaska Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, waa ninay Somaliland ay si weyn u beegsanayso. Xeer Ciise weli meel laguma oga meeluu ka dhici doono. Dhallinyaradii Ciise weli AK-47-ka alayala yururaan, Samaroon bayna isha ku hayaan, ciidamada Somalilandna way isfiirsanayaan. Sidoo kale da'yartii Samaroon ee fursadda u helay inay tababartaan, hubka la siiyey, gaadiidka dagaal la siiyey, gaadiidkooda inayna dhigin baa loogu baaqay. Dowladda Soomaaliya ayaana qaadaysa tallaabooyin da'yarta Ciise iyo da'yarta Samaroon lagu midaynayo si ay ula dagaalamaan Somaliland. Sidoo kale Somaliland waxay howlgallo culus ka wadaa gobolka Awdal, gaar ahaan Boorama yay howlgallo ka wadaa oo ay leedahay dad midnimo Somaliland aqoonsigeeda diidan baa jira. Habeen kasta dad baa la guraya, habeen kasta dad horle ayaa lala baxayaa oo jaan iyo cidhib meelay dhigeen aan la garanaynin. Odayaasha Samaroonna afkii baa juuqda gabay, afkii ayaa juuqda gabay. Sidoo kale wargeyska The Reporter ee ka soo baxa dalkaasi Etoobiya wuxuu sheegay Somaliland Etoobiya inay ku qasban tahay inay aqoonsato. Horey wuxuu sheegay Addis Ababa iyo Etoobiya in lagu soo geli jiray baasaboorka Somaliland, ay ku soo geli jireen madaxda Somaliland, dowladda Itoobiyana ay aqoonsanayd, danaheedana ay ku fushanaysay. Laakiin wuxuu sheegay maanta inay Etoobiya ay dooda ka socdaan. Wuxuu leeyahay Addis Ababa kulamaa ka socda, kulamadaasi waxaa looga tashanayaa aqoonsiga Somaliland. Barofesoorradii, siyaasiyiintii iyo cid kastoo danaha Etoobiya wax laga weydiiyo ayaa tashanaysa buleda Reporter. Etoobiya waxaa suurtagala bule inay go-aano kharkhadhaadh ay ku dhawaaqdo oo waxa ka dhalan kara ay qudhigeedu ay waxyaaba waaweyn ay ka dhalan karaan yaa suurtagalaha buu leeyahay, oo Geeska Afrika weji kale u yeeli karta. Sidoo kale dowladda Masar ayaa iyaduna cadaadis badan Midowga Africa saaraysa baa laleeyahay, oo inay warkooda ay soo wada baxaan ay ugu baaqaysaa arrinta taagan. Qodobadaas ayaa faaqidayna kheyray barnaamij sheergaray meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Somalilandna dee jiif uma yaallo. Cabdiraxmaan Ciro saas u ordaya, saas ayuu u ordayaa. Wuxuu rabaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ka adkaado. Ninkuu garan mahayno wuxuu isticmaalaya. Oday Xasana waa yaaban yahay. Xasan Sheekh Maxamuud indha cadays ayaa kasoo hadhay. Layt waa muhiim, muuqaalkay fogeynaysa, idinkuna waa mahadsantahay. Aynu guda galno. Waxaan ku horeynayaa beeraha Samaroon iyo Ciise. Sidaad ogsoontihiin, Somaliland dhulkan ugu ballaaran waa beeraha Samaroon iyo Ciise. Gobolka Salal iyo gobolka Awdal waa laba gobol istiraatiiji ah. Somaliland Awdal awood bay ku yar leedahay oo ciidamadooda Boorama waxay doonaan bay ka sameeyaan, laakiin Salal Iyo Saylac oo caasimadda Saylac ciidamada Somaliland waxay doonaan kama samayn karaan. Beesha Ciise ayaa baawar ku leh. Ciidanka Somaliland duleedkay degan yihiin, laakiin haddii laga diiday in aqoonsigii Somaliland looga dabaaldegay Saylac, dee awood uma laha ciidanka Somaliland inay Ciise halkaa jooga ay barakiciyaan ama ay birta ka aslaan, awood uma laha. Sababtoo tahay beesha Ciise waa dowlad. Ciisaha Somaliland jooga waa Ciise aan sankooda la mari karin. Xaqiiqda dhabta, xabadday sanka kaa gelin, waddadii Laascaanood bayna mari. Jabuutina dabaday ku hayaan, dowlad deegaankana ayadana way ku hayaan. Waxay kaga duwan yihiin Samaroonka inay yihiin niman aan howlahooda la soo geli karin. Weli Ciisuhu kuma dhawaaqin inay Somaliland ka go'ayaan, laakiin Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim sida uu Ciisaha u yiri war dhulkiina difaacda, Ciise qori bay la yururaan. Somaliland waan ka go'nay iyo waan la dagaalamayna, laakiin waxay leeyihin ciddii qori nagu soo taagta annaguna waan ku taagayna, ciddii dhag sagaar dhulkaasi ku nool ka dhiijisa 100 sagaarood baan ka dhiijinaynaa bay Ciisihii leeyihin. Aan warka dulciisa usoo laabto, beesha Samaroon iyo beesha Ciise, dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti waxay ugu baaqeen, sida xogta aan ku helnay, in la siinayo hub, gaadiid dagaal oo Saylac iyo meelo ka mida laga soo gelin doono oo iskaga celiyaan maamulka Somaliland, in aqoonsiga uu Cabdiraxmaan Ciro keenay inuuna Hargeysa soo dhaafi karin, in ayagu ay Soomaali yihiin. Ma xoog ayay aqoonsiga ku qaadanayaan mise baryay ku qaadanayaan? Somaliland labadaba diyaar bay la tahay. Hadday barya diidaan xoog bay ku siinaysaa, laakiin dagaal waa laga maarmaan. Xogta anel ayaa sheegaysa inay dhalinyaro Ciisa iyo dhalinyaro Samaroon la wada qorayo oo loogu baaqay inay iska soo celiya xeryo ciidan oona hadda sheegayn meesha ay ku yaalaan inay iska soo xaadiriyaan oo dhulkaasi inay difaacaan loo igmaday, maadaamay dowladda Soomaaliya ay leedahay waddo kasta oo midnimada Soomaaliya lagu difaacayo ayaan diyaarunahay ee dowladda Soomaaliya leedahay. Dhaqaalaha dowladdaa bixinaysa, askari kasta wuxuu qaadanayaa $700 ayuu qaadanayaa oo u diyaarsan difaaca. Xataa waxaa suurtagala kuwa reer Sheekh Isxaaqa inay dagaalka soo galaan oo ay ku soo biiraan dagaalka lagula jiro Cabdiraxmaan Ciro iyo albaabada uu garaacay. Yaa suurtagala baa laleeyahay. Dowladda Jabuuti ayadu xuduudahay xidhaysaa wixii wata maaragtay waraaqaha Somaliland, sharciyadoodii awror Jabuuti ka shaqayn jiray waa banad. Haddii lagugu arko adoo baasbar Somalilander wata iyo waraaq u eg, xabsi waayo Jabuuti gudaheeda. Soomaaliyana haba sheegin, ayada lama soo geli kartid. Cabdiraxmaan Ciro meeshuu ina geeyad arkaysaan. Horta hawsha cirkaasa isku shareeraysaa kheyray. Cabdiraxmaan Cirona wuxuu raadinayaa taageeruu raadinayaa. Wuxuu rabaa hawshiisii ahayd aqoonsiga Somaliland inuu dhaqan gala ayuu rabaa Cabdiraxmaan Ciro, inuu dhaqan galo, dowladda Soomaaliya ay quusato, kursiga ay iskaga laabato ayuu rabaa Cabdiraxmaan Ciro. Wargeyska loo yaqaano The Reporter ee ka soo baxa dalka Etoobiya ayaa si weyn u naqaashay Somaliland maanta gudaha Etoobiya waxay ka tahay iyo horey waxa ay ka ahayd. Wargeyskani waxa uu leeyahay horay Addis Ababa Somalilanderku baasboorka Somaliland way ku joogeen, qunsuliyadna way ku lahaayeen, maaragtay Somaliland halkaas u matasha, waxyaabo waaweyn ayaa jiray buu leeyahay. Laakiin maanta wuxuu yidhi Addis Ababa middii hore way ka beddelan tahay, tii hore way ka beddelan tahay. Wuxuu yidhaha isla waktigan Addis Ababa waxaa ka socda kulamo doodo lagaga doodayo xaaladda Somaliland iyo waxaa Etoobiya uga yaalla faa'iidada ay ku qabto Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaa la isbarbar dhigayaa buu yidhi bad free ah oo qalin lagu qaadanayo, qalin waa Saylac, waa dhul Ciise, dhul Ciisaa loo tashanayaa, bad iyo beri aan lacag inagaga baxaynin, iyo xidhiidhka aan Soomaaliya la leenahay, ama nabad ilaalin ha noqoto ama xidhiidh kaleeta ha noqdo ama tallaabooyinka ay Soomaaliya qaadi karto, iyo haddayba Soomaaliya Saylac nagula dagaalanto xidhiidhka Soomaaliyana aan lumino. Kolley wuxuu sheegay doodo waaweyn inay halkaasi ka socdaan. Dhammaan doodahaasi markay soo gabagaboobaan, Etoobiya warkeeday caddaynaysaa, ama way aqoonsan Ama way quusan, labadaasay maraysaa, ayuu wargeyska The Reporter yidhi. Khayra gabi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabinayaa. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabad.